أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Xadiidka labaad ee baabu lyaqiini waltawakul, can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhumaa aydan noqoshee, anna rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yaquulu inuu yidhaahdo: Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, laka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, wa calayka dushaadaan tawakaltu tala saartay, wa ilayka adiga intii ka ahaan anabtu u soo laabtay, wa bika bimaa acdaytanii wixii aad i siisay oo xujo ah ayaan khaasamtu kula dooday diinka cadowgiisa. Allaahumma yaa Allaahu, Ilaahayow, acuudu waxaan magan gelayaa bicizatika awooddaadaan waxaan kaaga magan gelayaa, bicizatika awooddaadaan waxaan ka magangelayaa, laa ilaaha mid xaq lagu caabudahay ma jiro ilaa anta adiga maahane, an tudilanii inaad lumisid. Anta adigu Ilaahayow alxayu Allaha nool ayaa tahay, alladii allihii laa tamuutu aadan dhimanaynin, waljinnu jinnigu walxaal aljinnu jinniga iyo walinsu insiguna yamuutuuna ay dhimanayaan. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Waxaan ku jirnaa baabulyaqiini watawakul. Yaqiinta iyo tawakulka horaan usoo tilmaanay casharkii shalay. Xadiidkan marka Cabdullaahi bnu Cabaas uu wariyey, alfaada nabiga sala allahu calayhi wasalama uu maaragtay akhri jiray waxaa ku jirta wacalayka tawakaltu, oo baabka maaragtay munaasib u ahoo baabu tawakul aan ku jirnaa. Waana duco aad iyo aad nafiis u ah. Qofku wuxuu muujinayaa islaamnimo iyo iimaan marka koobaad, oo wuxuu leeyahay: Allaahuma laka aslamtu, adigaan Ilaahu kuu hoggaansamay oo islaamnimadii ah, wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey oo iimaankii ah. Markaas kadib oo haddana wuxuu muujinayaa addoon Ilaahiis u soo laabtay oo khayrkoo dhan Alla ula soo laabtay inuu yahay, oo cibaadadiisii soo qaabilay iyo wixii Ilaahay uu ugu dhowaan lahaa. Kadibna wuxuu haddana qirayaa nicmada Ilaahay siiyo, acdaa'u diinka waxa uu uga qaalib noqday inay tahay Ilaahay waxa uu siiyey oo aqoonta ah iyo xujada iyo nasriga Alla siiyey oo uu acdaa'u diinka uga adkaaday. Wabika khaasamtu. Markaas kadibna Ilaahaybu wuxuu ka baryayaa in Ilaahay hanuuniyo uusan lumin. Xadiidku marka macaanidaas cajaa'ibka ayuu leeyahay. Athaani, xadiidka labaad, can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yaquulu inuu yidhaahdo: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, laka adiga uunbaan aslamtu u hoggaansamay oo cid kale xukumkiisa iyo amarkiisa uma hoggaansamin, wa bika adigaana aamantu ku rumeeyey, wax alla wixii sifaadaho aad leedahay ayaan rumaynayaa, wa calayka dushaadaan tawakaltu saas tala saartay umuurtaydaoo dhan, naftayda ku hallayn maayo, xiiladayda iyo awooddaydana ku hallayn maayee, adiga ayaan Rabbiyow kuu tala saartay. Wa ilayka adiga intii ka ahaana anabtu u soo laabtay. Ahay anabtu ila alkhayri, birujuuci ila alkhayra la yidhahda qofku markuu khayrka usoo laabto. Marka Ilaahay baan soo qaabilay weeye, oo wax alla wixii aan maaragtay ugu dhowaanayo Alle ayaan la soo qaabilay, macnuhu saasuu noqonayaa. Wa bika bimaa acdaytanii, wixi aad isiisay oo xujo iyo maaragtay Burhaan ah ama gargaar ah.
Yaan khaasamtu kula dooday acdaa addiini, mafcuulkiia go-an, acdaa addiini, diinka cadowgiisa ayaan kula dooday xujadii iyo baraahiintii qawiyada aheed oo aad wadeeca dhigtay. Sidaasuu leeyahay, khaasamtu acdaa addiini faqasamtu, markaasaan waxaan jebiyey duhuurahum, dhabaryaashoodan waxaan ku jebiyey bilbaraahiini alqawiya, xujooyinkii xoogga lahaa. Waqadactu, waxaan jaray, daabirahum, kii ugu dambeeyaan, bisayfi ku jaray, bisuyuufi, seefyaal, iyo warimaaxi, warmo, assamhariya, warmihii assamhariya ee Samhar ninka la yidhaahdo loo nisbeeyey oo warmaha qori jiray. Allaahuma allehayow, innii anugu acuudu, waxaan magan gelayaa, bicizatika, awooddaada iyo qudradaada iyo madaxtinimadaada iyo qalabadaada yaan magan gelayaa. Laa ilaaha, wuxuu ka magangelayay waa soo socdaan, jumla u soo dhex martay. Waxaa la yidhahdaa jumla muctarida, waa jumlo laba shay oo isku xiran soo dhex gashay. Cisadii iyo ictisaamkii xabliga Ilaahay yaa lagu xoojinayaa jumladan. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaahi ma jiro, ilaa anta, adiga maahane. Waxaan cisadaada ka magangelayaa an tudilanii, inaad ilumisid, inaad ilumisid yaan Ilaahayow kaa magangelayaa, yacni inaad i hanuunisidaan doonayaa wey. Anta adigu Ilaahayow alxayu, Allah weligii nool ayaa tahay, alqayuumu, halkaas ma idinku daraa? Ya way iga go-an tahay. Anta alxayu hoosoo ka qabanaya. Anta alxayu, Ilaaha noolaa tahay, allihii alqayuumu u taagnaa khalqiga maamulidiisa, alqaa'imu bitadbiiri alkhalqi, Allaha u taagan khalqiga maamulidooda oo mar kasta khalqigiisa maamulaya wey. Miduu dilo, miduu nooleeyo, miduu qani ka dhigo, miduu faqiir ka dhigo, miduu jiriyo, miduu caafiyo, tadbiirtaas Ilaaha maamulo u taagan subxaanahu wa tacaala, yacni isaga uu qumaya wey. Alladii, allihii baa tahay, laa tamuutu, aadan dhimanaynin. Alladii laa tamuutu, alladii laa yamuutu, labadaba waa jiraan, labadaba waa la dabdiyaa. Waljinnu, jinniga iyo walinsu, insiga iyo wax alla wixii nafleeyahoo dhanina yamuutuuna, waa dhimanayaan, laakiin adigu dhiman maysid Ilaahayow. Fiihi waxaa ku jira buu yamuutuuna marka la yidhi, fiihi tanbiihun, baraarujin laysku baraarujinayo, calaa sababi tawakuli, tala saarashada sababkeeda, calayhi, Ilaahay la tala saaranayo, waradil amri, iyo amarka soo celintiisa sababkiisa Ilaahay loo soo celinayo, duuna hayrihi, alla hayrkii ka sokay. Wahuwa sababkaasina ana hayrahu, Ilaahay hayrkii, yamuutu, waa dhimanayaa, wayadmaxilu, waana tirmayaa, sha'nuhu, xaalkiisu, wayafuutu, waana tegayaa. Watawakulu, tala saarashaduna, inamaa huwa, wuxuu ahaaday, cala alxayi, ka nool, alladii kii laa yamuutu, aan dhimanayn. Faman ictaza, qofkii cizo ka raadiya, bikayr illaahi, Ilaahay hayrkii, dalla, waa dulloobaa. Waman ihtadaa, qofkii hanuun ka raadiya, bikayri hidaayatihi, Ilaahay hanuunkiisa kayrkiina, dalla, waa lumaa. Waman ictasama, qofkii qabsada, billaahi, Ilaahay tacaalaa sarreeya, oo watawakala, tala saarta, calayhi, cala Allah, caza, sharaf buu yeeshaa, wajalla, waana weynaadaa. Marka inaad maaragtay sharaf yeelatid oo weynaatid yaa maaragtay aad ku gaaraysaa Ilaahay inaad tala saaratid subxaanahu wa tacaala. Muttafaqun calayh, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wahaadaa, lafdigan haddaan soo xusnaynaa, lafdu Muslim, Imaamu Muslim lafdigiisii weeye riwaayadiisa. Wakhtasarahu, xadiidkan wuu soo gaabiyey, Albukhaariyu, Imaamu Lbukhaari. Markaasuu wuxuu yidhi: can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yaquulu, sidaasuu usoo gaabishay Imaamu Lbukhaari. Xadiidka saddexaadi, baabu lyaqiini watawakul. Can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibnu Cabaas waxaa laga wariyay aydan noqoshay, haddana xadiid labaadaan ka warinaynaa, radia Allahu, Allah ka raadi noqday, canhumaa, Ibnu Cabaas xaggiisa. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Xasbunaa, ka nugu filani, Allaahu, Ilaahay weeye. Wa nicma, waxaa nicmo leh, alwakiilu, mid la wakiisho, almaqsuusu bilmadxi Allah, Ilaahay baa u nicmo leh wax la wakiisho. Qaalahaa, kalimaadkaas waxaa yidhi, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, xiina waqtigii buu yidhi ulqiya lagu riday Nebi Ibraahim fi naari, dabka dhexdiisa. Wa qaalaha waxaa yidhi kelimaadkaas Muxamedu, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii buu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi qaaluu, dadkii ay ku yidhaahdeen nabiga, ina annaasa, dadkii, qad jamacuu, waxay u soo kulmiyeen, lakum, idinka, ciidamo badan, jumuucan mafcuulkii agoon ee fakhshawhum, ka cabsada. Sidaas markay ku yidhaahdeen nabiga sala allahu calayhi wasalam dadkii, yuu nabigu yidhi sidaas: xasbuna allahu wa nicma alwakiiluu yidhi. Fazaadahum, hadalkaasi wuxuu u kordhiyey nabigii asxaabtiisa iimaanan, rumayn ee Ilaahay ballanqaadkiisa rumaynayaan. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen nabiga iyo asxaabtiisu sala allahu calayhi wasalama: xasbunaa, ka nagu filani, allahu, Ilaahay weey, wa nicma, waxaana nicmo leh, alwakiil, kan la wakiisho, almaqsuusu bilmadxi Allah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaamu Bukhaari. Wa fii riwaayatin, wawarada fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo aroor, riwaayadaasoo lahu Imaamu Lbukhaari u sugnaatay, can Ibni Cabaasin xaal uu ka wariyey Cabdullahi bn Cabaas uu sanadkiisa uga warinayaa Imaamu Lbukhaari radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: kaana wuxuu ahaa aakhira ahi, kaana waxaa ahay aakhira qowli Ibraahiima, Nabi Ibraahim hadalkiisii kan ugu dambeeyey wuxuu ahaa xiina waqtigii ulqiya lagu riday huwa nabiyullaahi Ibraahim fi naari, naarta dhexdeeda, wuxuu ahaa hadalka ugu dambeeyey: xasbii, kan ugu filani, allahu, Ilaahay wey, wa nicma, waxaana nicmale, alwakiilu, kan la wakiisho. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa kelimaadkani kelimaad qaaliya inay yihiin, macnaha ay kulminayaan darteed. Qofku markuu yidhaahdo xasbiya allah, ama ay dadku yidhaahdaan xasbuna allah, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiil, macnaheedu waxa weeye yaqiin inay haystaan oy Ilaahay ku kalsoon yihiin subxaanahu wa tacaala, iyo inay tala saaranayaan Ilaahay. Marka alyaqiin watawakul yaa kelimaadkan ku jira. Sidaa darteed khayru khalqi illaah sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay khalqigiisa axadkii ugu khayrka badnaa waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ayaa ku qowlay oo maaragtay cuskaday markii la cabsi geliyey oo la yidhi gaaladii way soo aruursadeen. Sidoo kale Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo abul ambiyaa ah oo khaliilullaahi ah, markii ay gaaladu yidhaahdeen dabka inta dabka loo shido, fa alquuhu fi ljaxiimi, ku tuura dabkaas dhexdiisa, iyo wuxuu yidhi xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Riwaayadda dambe siday caddaynayso, riwaayatu Bni Cabaas oo dambe oo Imaamu Albukhaari, waxay tilmaamaysaa ereygii ugu dambeeyey oo ku dhawaaqay Nabiyullaahi Ibraahim inuu ahaa xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Marka qofku hadduu kelimaadkaas isticmaalo, inuu Ilaahay ku kalsoon yahay, Ilaahayna tala saartay, yaqiin iyo tawakulna uu leeyahay yay astaan u tahay. Waa kelimaad qaaliya, lana rabo dadka muminiinta inay isticmaalaan. Athaalithu, xadiidka saddexaad, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma aydan noqoshee, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: xasbunaa, kan nagu filani, allahu, Ilaahay wey, wa nicma, waxaa nicmo leh, allah alwakiilu, mid la wakiisho ayaa nicmo leh. Labadaas eray waa kelimaad isu tegay. Qaalahaa, kelimaadka waxaa yidhi Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, xiina waqtigii ulqiya lagu riday fi naari, naarta dhexdeeda markii lagu riday ayuu maaragtay uu sidaas yidhi Nabiyullaahi Ibraahim xiina ulqiya fi nnaari. Wa qaalaha, kelimadaa waxaa yidhi oo kale Muxamedu, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii qaaluu ay yidhaahdeen dadkii ina annaasa, dadkii, qad jamacuu lakum, idinka waxay idiin soo kulmiyeen ciidamo ee fakhshawhum, ka baqa. Fazaadahum, wuxuu u siyaadiyey hadalkaasi iimaanan. Wa qaaluu, waxayna yidhahdeen xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu, Imaam Albukhaari. Wa fii riwaayatin, riwaayo dhexdeedna waxaa ku sugnaaday, riwaayadaasoo lahu Bukhaari u sugnaatay, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas xaggiisana laga wariyey, radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas.
Kaana waxaa ahaa, kaanada khabarkeediyaa soo horeeya. Kaana waxaa ahaa aakhira qowli Ibraahiima, Nabi Ibraahim hadalkiisa aakhirkiisa waxaa ahaa, xiina waqtigii ulqiya lagu riday Nabi Ibraahim fi naari, dabka dhexdiisa, xasbiya Allahu. Marka xasbidaas dambe iyo kaanada isimkeedii oo mu'akhara ah, ilaa lafdigiisa loo qastan yahay. Xasbii kaafigaygu Allahu Ilaahay weye, wanicma waxaana nicmal alwakiilu. Xadiidka afaraad ee baabu lyaqiini watawakul, can Abi Hurayrata, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, Allah ka raadi noqdee, can inabiyi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam Abu Hurayra: yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, aqwaamun, dad ayaa gelaya, qowmyaal, aqwaamtaasoo afidatuhum quluubtoodu mithlu afidati dayri, shimbiraha quluubtoodoo kale ay tahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, Imaamu Muslim yaa saxiixiisa ku wariyey, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Xadiidkan lafdigiisu waa yaryahay, macnihiisuna waa xeel dheer yahay. Marka Imaamu Nawawi yaa sii fasiraya macnaha. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qiila, waxaa la yidhi, macnaahu macna alxadiidi, xadiidka macnihiisu waxa weeye mutawakiluuna, yadkhulu ljannata aqwaamun mutawakiluuna, yaa afidatuhum mithlu afidati dayri macnaheedu yahay. Qoom mutawakiliina oo Ilaahay tala saartay. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi, afidatuhum mithlu afidati dayri mutawakiluuna maahane, waxa weeye quluubuhum, iyaga quluubtooda yaa waxay tahay raqiiqatun, mid jilicsan oo maaragtay u degdegaysa khayrka samayntiisa iyo fahmidiisa iyo aqbalidiisa. Dhinaca riqada iyo jileeca looga shabahayaa iyo dhinaca tawakulka looga shabahayaa, labadaas macnaa xadiidka lagu fasiraa buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah. Alraabicu, xadiidka afaraad, can Abi Hurayrata, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: yadkhulu, waxaa gelaya, aljannata, jannada, aqwaamun, qoomyaalaa gelaya, dad rag iyo dumar waxoo dhan yaa markaan loo isticmaalayaa, inkastoo qoom ragga sida badan loo isticmaalo. Qur-aanka kariimka iyo axaadiidta qoom haddii la sheego, rag iyo dumarba waa loola jeedaa. Yadkhulu ljannata, jannada waxaa gelaya, aqwaamu, qoomyaal, qoomyaashaasoo afidatuhum, qalbiyaashoodu, mithlu afidati dayri, shimbiraha qalbiyaashoodoo kale ay tahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Muslim, Imaamu Muslim. Qiila, waxaa la yidhi, macnaahu, xadiidka macnihiisu, damiirka kasaa celinaysa, macnaahu, xadiidka macnihiisu waxaa weeye yadkhulu ljannata aqwaamun mutawakiluuna. Fafi lxadiidi alaati, xadiidka imaanaya waxaa ku sugan uu yidhi: low ittakaltum, haddaad u tala saaran lahaydeen, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, xaqa itikaalihi, tala saarashadiisa xaqeeda oo dhabta ah, la rasaqakum, Ilaahay wuxuu idiin risqi lahay, kamaa yarsuqu dayra, siduu shimbiraha u risqiyo. Wa fiihi, waxaa kaloo ku sugan xadiidka, ishaaratun, ishaaro la ishaarayo, ilaa annahaa, shimbiruhu, lamaa lam tatasabab, markii aysan sabab ula imaanin, lil arsaaqi, risqiyaasha, bitadaabiirihaa, maamuladeedana aysan ula imaanin, yaa yasara Allaahu, Ilaahay wuxuu u fududeeyey, wusuula risqi, risqiga inuu gaaro, ilayhaa, shimbiraha, maca dacfihaa, iyagoo tabar yar, wa qilati xiilatihaa, xiiladooduna ay yar tahay. Marka qofku si kastoo u tabar yar yahay oo u xiilad la-yahay, mar hadduu Ilaahay tala saarto, Ilaahay waa risqinayaa. Waqiila, waxaa la yidhi, quluubuhum, quluubtooda, raqiiqatun, jilicsan, ay fahya, quluubtoodu marka asracu, miduu deg deg badan wey, fahman, fahmidda, iyo waqabuulan, aqbalidda, lilkhayri, khayrka la aqbaloo la fahmo, waimtithaalan, iyo fartoomidda, lahu, khayrka la fartoomo, yaa quluubtu u deg deg badan tahay. Alkhaamisu, xadiidka shanaad, can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu, Allah ka raadi noqday, canhu, isaga xaggiisa, annahu Jaabir ghazaa, wuu duulay, maca nabiyi, nabiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, qibala Najdin, Najdi meesha la yidhaahdo jihadeeda ayuu nabiga ula duulay. Falamaa waqtigii qafala, wuu soo laabtay, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, Qafala, waa soo laabtay Jaabir, macahum, nabiga iyo asxaabtiisa micigooda ayuu la soo laabtay. Macahum riwaaya hadday sidaas tahay waa sidaas, macahu haddii ay tahayna maca annabiyi uu damiirku noqonaya. Faadrakathum, markaasaa waxaa haleeshay nabigii iyo asxaabtiisii sala allahu calayhi wasalama alqaa'ilatu, qayluushigii, fii waadin, waadi dhexdii xaalay yihiin, waadigaasoo kathiirilcidaahi, geed qodaxeedkiisu uu badan yahay. Fanasala, markaasuu degay rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, watafaraqa annaasu, dadkiina waa kala tageen, yastadiluuna, xaalay harsanayaan, bishajari, geedaha. Wanasala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu wuu degay sala allahu calayhi wasalama, taxta samuratin, qurac hoosti ayuu degay. Facallaqa, markaasuu ku xidhay, bihaa, samuradii, sayfahu, seeftiisii. Wa nimnaa, annagoo dhanina waa seexannay buu yidhi, nawmatan, hal seexasho, hal maraha la daatay. Fa idaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, yadcuuna, waaba noo yeerayaa. Wa idaa cindahu, nabiga agtiisana waxaa ah markaasuu nabigu noo yeeray, acraabiyun, mid reer baadiye loo nisbeeyey. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam markaan u nimid, inna haadaa, ninkaani, ikhtarada, wuxuu siibtay, calaya, dushaydana ku siibtay, sayfii, seeftayda uu gasha kala baxay, walxaal ana anuguna naa'imun, ku hurdaya aan ahay. Fastayqadtu, waan soo baraarugay, walxaal huwa, seefkiina, fii yadihi, ninkan gacantiisa uu ku sugan yahay, saltan, xaal uu yahay mid la siibay seefku oo gasha laga baxshay. Qaala, markaasuu ninku wuxuu yidhi, man, qofkeebaa, yamnacuka, kaa mancinaya, minii, aniga xaggayga, Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalama? Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi, Allah, Allahu, ilaahay baa, yamnacunii, iga kaa mancinaya. Alaaan, saddex jeeraan idhi buu yidhi. Walam yucaaqib, nabigu waa galladaystay, walam yucaaqibhu, ninkiina ma ciqaabin. Wajalasa, nabigu wuu soo fadhiistay sala allahu calayhi wasalama. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaa, qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi, kunnaa, waxaan ahayn, maca rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa ayaan ahayn, sala allahu calayhi wasalama, bidaati riqaaci, bighaswati daati riqaac, karimaha midii loo nisbeeyey, yani duulaankeeda, meeshii loo nisbeeyey duulaankeeda. Fa idaa ataynaa, haddaan nimaadno buu yidhi saxaabiga Jaabir la yidhaahay, calaa shajaratin, geed korkeed, geeddaasoo daliilatin, hoos badan, taraknaahaa, geeddaas waxaan uga tegaynay, lirasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Fa jaa'a, waxaa yimid, rajulun, nin, ninkaasoo min almushrikiina, gaalada ka mid ah. Walxaal buu yimid sayfu rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa seeftiisiina, sala allahu calayhi wasalama, mucallaqun, mid lagu xiray uu yahay seefku, bishajarati, geedka. Fakhtarada, waxaa siibtay, huwa ninkii, yaahu, seefkii siibtay oo gashi kala baxay. Fa qaala, wuxuuna yidhi markuu seeftii gasha ka bixiyey, takhaafunii atakhaafunii, Nebi Maxamedow, ma iga baqaysaa? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, laa, maya, adiga kaa baqi maayo. Fa qaala, markaasuu ninkii yidhi, faman, axadkeebaan, yamnacuka, kaa mancinaya, minii, aniga xaggayga, yaa iga kaa celinaya? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Allah. Wa fii riwaayati Abi Bakr, Abi Bakr riwaayadiisana waxaa ku sugnayd, alismaaciiliyi, Abi Bakr Alismaaciili ee Ismaaciil loo nisbay, Ismaaciiliyaa la yidhahdaa, fii saxiixihi, saxiixiisa dhexdiisa riwaayadiisii ahaydna waxaa ku sugnaa, qaala, wuxuu yidhi ninku, man yamnacuka, yaa kaa mancinaya, mini, aniga xaggayga oo iga kaa celinaya? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, Allah, ilaahay baa iga kaa celinaya. Fasaqada, markaasuu ka dhacay, asayfu, seefkii, min yadihi, gaalkii gacantiisa. Fa akhada, waxa uu qaatay, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, aseefa, seefti. Fa qaala, markaasuu yidhi rasuulka ilaahay, man yamnacuka, adiga gaalka ayaa kaa mancinaya, mini, aniga xaggayga oo iga kaa celinaya? Faqaala, markaasuu ninkii gaalka ahaa, markaas gaalow ahaaye, kadibna wuu islaami doonaaye, qaala, wuxuu yidhi, Kun ahaw Nabi Maxamedow khayra aakhidin, mid seef qaata kii ugu khayrka badnaa. Iska kay cafi markaan, waa iga waa adaa libinta adaa leh. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: tashhadu, ma qiraysaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa helitaanka dhexdiisa inuusan ahayn, ila allahu, ilaahay mooye, wa annii aniguna rasuulullaahi, ilaahay kuu soo diray inaan hayo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: laa, maya, walaakinii anugu yaananba tawxiidka qirine, laakinii anugu ucaahiduka, waxaan kugula ballamayaa, allaa uqaatilaka, inaanan kula dagaalamin, walaa akuuna, aananna ahaanin, maca qowmin, qoom micigood, qoomkaasoo yuqaatiluunaka, kula dagaalamaya. Fakhallaa, wuxuu banneeyey nabigu sala allahu calayhi wasalama sabiilahu, waddadiisii. Fa ataa, markaasuu ninkii u yimid, asxaabahu, raggiisii markii hore soo diray oo yidhi Nabi Maxamed soo dil ayuu u yimid. Fa qaala, markaasuu wuxuu ku yidhi qoomkii: ji'tukum, waxaan idinkaga imid, min cindi khayri nnaasi, dadka kii ugu khayrka badnaa agtiisa yaan idinkaga imid, buu yidhi. Xadiidkani waa xadiid dheer oo dhowr riwaayana ku yimid sidaad arkaysaanba. Dhacda dhacday sanadkii lixaad ee hijrada oo ka dhacday meesha la yidhahdo Daat Riqaac. Daat Riqaac, riqaacu jamcu ruqcatin weeye. Ruqcada waxaa la yidhahdaa karka, meesha maaragtay maqaarka ka go-an, amarada ka go-an, inta karkaaho yarkaahoo lagu dhajiyaa la yidhahdaa ruqcada. Marka Daatu Riqaac waxaa loogu bixiyey dagaal dhib badan oo ahaa oo maaragtay saxaabadii rasuulku sala allahu calayhi wasalama markay dagaalkaas galeen, muxuu ahaa, raayadii, calamadii iyo wixii ay wateen inta jarjareen ay isku xirxireen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa sababta loogu bixiyey waxaa weeye cagaha ayaa ka dhiigay, markaasay calallo ku xirxirteen. Waxaa kaloo la yidhaahdaa buur meesha ku tiilay ayaa waxay lahayd midabyo kala duwan, markaasaad waxaad moodaysaa shay dhowr midab leh oo dhowr karkar leh oo la kabkabay aad moodaysaa, saasaa loogu bixiyaa la yidhaha. Dhowr shay baa lagu sheegaa sababta Daatu Riqaac loogu bixiyey. Dhacdadaasuu marka Jaabir joogay oo nabiga la socday sala allahu calayhi wasalam. Marka qaabkan arrintan ay u dhacday oo Jaabir uu sharxayo waxaa ka mid ah ninkani markuu nabiga soo kor istaagay oo hurdaya sala allahu caleyhi wasalam, maalintii o dhan markay dagaalka ku jireen iyagoo daalan ayay maaragtay geedaha seexdeen oo nin walbaaba geedoo ku hoos dhacay. Waa kale saxaabigu nimna nawmatan nawmatan, waa hal mara seexashada la seexdo, masdarulmara weeye, hal mar ay wada daateen ila waa daalan yihiine. Marka nabigu geed gooniya ayuu maaragtay harsanayay, halkaasuu seexday. Seeftana gaal iyo waxba la malaymeyne laan kore ayuu surtay, callaqa biha sayfahu. Ninkaanuu inta usoo gaatamay ayuu seeftii inta ka qaatoo gasha kala baxay. Ilaahay baa ka xifdiyeye, intuusan ku dhufana nabigu kacay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu la hadla isagoo la dul taagan oo diyaar ay u tahay seeftii maaragtay inuu wax ku dhufto. Bal fiiri marka baabkan ku jirno waa baabulyaqiini watawakul. Wuxuu ku yidhi: man yamnacuka minii, yaa iga kaa celinaya? Ilaa seef gashii laga bixiyo saltii ou la kor taagan yahay. Nabigu muxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam? Ilaahay baa iga kaa celinaya, buu yidhi. Waa tawakulow ilaahay isla saartay, maxaa yeelay rasuulku wuxuu og yahay sala allahu calayhi wasalam faacilka xaqiiqadahi inuu ilaahay yahay. Waxaan ilaahay samaynna cid samayn kartaahi inaysan jirinin, ilaahayna uu awood u leeyahay qofka iyo waxa uu doonayo inuu kala celiyo oo qofkaasi uusan samaynin wixii uu isagu rabay inuu sameeyo. Waa baabkan ku jirna marka oo baabulyaqiin watawakul la yidhaha. Waxaa kaloo xadiidka ku jira saddex jeer inuu nabigu ku celiyey Allah, Allah, oo kelimadaas keligeeda Allah. Dadka qaar hadda waxay yidhaahdaan Allah in la yidhaahdahay wax macnaana keeni mayso, lamana soo guurin, saxna maahan hadalkaasi. Qur-aankana waa kusoo aroray, xadiidta nabigana waa kusoo aroray. Xadiidkan fiiri: qultu, waxaan idhi buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, Allah halaathan, saddex jeer uu nabigu ku celiyey Allah, Allah, Allah. Waa kelimatu allahoo nabigu ku celcelinayo. Qur-aanka kariimkaana qul illaah uma darhum fii khawdihim yalcabuun. Qul, waxaad tidhaahdaa Allah, waa kelimadii keligeedeed. Marka inay mashruuc tahay kelimadaas in keligeed lagu celcelin karo Ayay maaragtay nusuustaas oo dhani tilmaamaysaa. Marka xadiidka tawakulkaasaa ku jira, waa xadiid dheer, labadiisa riwaayo macaanidoodu waa isu dhowdahay. Riwaayada dambe waxay gooni usii muujinaysaa ninkan seeftii markii ay ka dhacday inay gacanta nabiga gashay sala allahu calayhi wasalam. Nabigu markuu gacanta ku dhigana salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, ereygii uu gaalku ku yidhi uu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man yamnacuka minii?" Adiga yaa iga kaa celinaya oo makhluuq ah? Makhluuqaadkaad isku halaynaysa, ilaa ninkaanu gaal weeyo, ilaahayba ma yaqaane, makhluuqaad isku halaynaysa yaa iga kaa celinaya wey. Markuu sidaas yidhi, ninkaanu nin xiilad badan oo hay, wuxuu yidhi: "Kun khayra aakhidin." Nabi Maxamedow, waxaad noqotaa mid seef qaata qofkii ugu fiicnaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama maslaxada islaamka wuxuu u arkay inuu cafiyo, sababtuna waxay ahayd sumcadda islaamku inay kor u kacdo iyo ninkan iyo dadkiisu inay soo islaamaan rajo uu nabigu ka qabay sala allahu calayhi wasalam. Rajadaasaana Ilaahay xaqiiqo ka dhigay. Ninkii waa tegey. Intuusan tegin, markuu nabigu ku yidhi "Kun khayra aakhidin", nabigu wuxuu maaragtay usoo bandhigay arrintii muhimka ahayd oo ahayd in aakhiradiisa la badbaadiyo. Tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah. Towxiidka inuu qiro ayuu nabigu usoo jeediyey sala allahu calayhi wasalam, laakiin waa diiday, waa diiday. Shuyuukhda qaara waxay soo guurinayaan ninkaas inuu meesha ku islaamay, laakiin riwaayadan waxaa ku cad inuu diiday oo laa uu yidhi. Marka waxaa suurtagala markii hore inta laa yidhi inuu kadib haddana islaamay oo isla markii uu qaatay. Taasaa iyaduna suurowda oo meesha geli karta. Marka markuu laabtay ninkani wuu islaamay. Inuu islaamayna warkiisa yaa laga garanayaa. Ji'tukum min cindi khayri nnaas, dadka qofkii ugu khayrka badnaa abuurista xaggeeda, dabciga xaggiisa, sharafka, qofkii ugu khayrka badnaayaan agtiisa ka imid. Marka hadduu weli gaal yahay, ma uusan dhaheen dadka qofkii ugu khayrka badnaayaan agtiisa ka imid. Ninkii wuxuu sabab u noqday qoomkiisuna inay soo islaamaan. Marka cafwigii nabigu cafiyey sala allahu calayhi wasalama wuxuu noqday sababu islaamihi wa islaami qowmihi, asaga iyo dadkiisuba inay soo islaamaan. Sumcadda wanaagsan ee muslimiinta lagu yaqaano faa'iidadaasay leedahay. Markii islaamka sumcaddiisa la ilaaliyo, waxaa imaanaysa in islaamnimadii dadkii aan ahayn ay jeclaadaan islaamnimada, oo aad sabab ugu noqotid markaas inay diinta islaamka soo galaan, aakhiradooduna ay badbaado, shartoodana laga badbaado. Alkhaamisu, xadiidka shanaad, can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, annahu Jaabir hazaa, waa duulay Jaabir, Jaabir ibnu Cabdillaahi ibni Camr ibni Xaraam, asaga iyo aabihiiba laba saxaabi ay ahaayeen, radia allaahu canhuma. Sidaas inuu yidhaahdo yaa tacbiirku noqonayaa sidii qaacidadu ahayd. Mar haddii raawiga xadiidka wariyey iyo aabihiisba laba saxaabi yihiin, waxaa la yidhahdaa radia allaahu canhuma. Hazaa, wuu duulay Jaabir, maca nabiyi, nabiga micigiisa ayuu duulay sala allahu calayhi wasalam, qibala Najdin, Najdi meesha la yidhaahdo ayuu u duulay. Najdiga asal ahaan waxaa la dhihi jiray dhulka meesha koraysa oo taagga aa la yidhaahdaa najdiga asal ahaan, laakiin haddeer waxaa loola jeedaa dhulka laysku yidhaahdo ardu Najdi walxijaaz, qaybta Najdi la yidhaahdo yaa loola jeedaa. Qibala Najdi, Najdi jihadiisa ayuu nabiga ula duulay sala allahu calayhi wasalama. Falamaa waqtigii qafala uu soo laabtay rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, qafala Jaabirna waa soo laabtay, macahu, maca annabiy sala allahu calayhi wasalam, macahum, nabiga iyo asxaabtiisa micigooda ayuu la soo laabtay. Labada dabdiba waa la sheegaa oo macahu nusqo sidaasay dhigaysaa, nusqona macahum, sidaasaadna u kala macnaynaysaa. Faadrakathum, waxaa soo haleeshay alqaa'ilatu, qayluushigii. Qayluushiga waqtiga xoogaa qoraxdu kululaato, annawmu fii wasadi nahaar, maalinta bartankeeda hurdada la seexdaa qayluushiga la yidhaahdaa. Fii waadin, waadi dhexdexaa leeyihiin, waadigaasoo kathiirilcidaahi, geed qodoxeedkeed, geed qodoxeedkiisu uu badan yahay. Waadigaasaa geedo qodxaleh ay ku badan yihiin. Fanazala, markaasuu dega rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu sala allahu alayh wasalam. Watafaraqa annaasu, dadkiina way kala tageen, yastadiluuna xaalay yihiin Kuwa harsanaya bisha jarigeedaha. Wanazala rasuulu llahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, wuxuu degay taxta samuratin, qurac hoosti. Facallaqa, markaasuu ku xiray, bihaa seeftii, waxaan leeyahay bihaa samuradii, geedkii samurada la yidhaahdo iyo sayfahu, seeftiisa ku xiray. Wa nimnaa, annaguna waan seexannay buu yidhi Jaabir, nawmatan, hal seexasho. Nimnaa nawmatan, fa idaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, yadcuuna, waaba noo yeerayaa. Wa idaa cindahu, nabiga agtiisana waxaa ah markaas uu noo yeeray, acraabiyun, mid acraab loo nisbeeyey. Acraabta reer miyiga la yidhaha dadka ah. Marka reer miyi mid loo nisbeeyey ayaa agtiisa reer baadiya. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalama: inna haadaa, midkaani waa ninka u yimid oo reer baadiyahaah, ikhtarada, wuxuu siibtay, calaya, dushaydana ku siibtay, sayfahu, sayfii, seeftayda, seeftaydii buu siibtay. Walxaal ana anuguna naa'imun, aan hurdayo. Fastayqadtu, markaasaan soo baraarugay, walxaal huwa, seefkiina, fii yadihi, acraabiga gacantiisa dhexdeeda uu yahay, xaala kownihi seefku saltan, mid siiban uu yahay oo la siibay. Saltan waa masder oo isim mafcuul loola jeedo. Waxaad tirahdaa marka saltan masluutan, mid la siibay. Wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin ka baktatan zaydun dalac, baktatan oo kale wey. Saltan masluutan xaaluu yahay mid la siibay dheh. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii seefta siibtay: man axadkeebaa yamnacuka, Nabi Maxamedow, kaa mancinaya, minii, aniga xaggayga, yaa iga kaa celinaya? Qultu, markaasaan waxaa idhi buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: Allah. Alaaan, saddex jeer ayaan ku celiyey buu yidhi Allah. Walam yucaaqibhu, nabigu ma ciqaabin ninkii seeftii markuu ka qaatay, ma ciqaabin. Fa fiihi alcafwu waalxilmu wa muqaabalatu sayi'ati bilxasana, dabcigii nabiga lagu yaqiinay sala allahu calayhi wasalam, oo ciddii dhibaataysa inuu cafiyo iyo inuu dulqaato, iyo ciddii xumaan la soo qaabishay inuu samaan ugu bedelo, yuu nabigu kula dhaqmay. Ninkaas ma uusan ciqaabin. Wa jalasa, nabiguna wuu fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Oo faacilu jalasa nabigaad u celinaysa. Waxaa kaloo suuragala in loo celiyo ninkii laftiisa. Faacilu jalasa nabigana waa loo celin karaa sala allahu calayhi wasalam, ninkii u yimidna waa loo celin karaa. Muttafaqun calayhi, xadiidkaasi mid Bukhaari iyo Muslim ay isku raaceen wey. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray, qaala, wuxuu yidhi Jaabirun Jaabir: kunnaa, waxaan ahayn, maca rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa micigiisa sala allahu calayhi wasalam ayaan ahayn, bidaati riqaaci, fii ghaswati daati riqaac. Daat riqaac duulaanka la yidhaahdo, ghaswatu daati riqaac waa duulaankii magaciisii. Waxa daatu riqaac loogu bixiyana waa nagii sheegnay, riqaac waa jamcu ruqcatin weeyo, waa karkarka wey. Marka daatu riqaaci, karimaha midii u saaxiibka ahayd, waa qaswadiiye, yaan maaragtay micigiisa ahay buu yidhi, aan nabiga micigiisa ahayn. Fa idaa ataynaa, haddaan nimaadno, calaa shajaratin, geed korkeed, geeddaasoo daliilatin, hoos badan, taraknaahaa, nabigaan uga tegaynay. Taraknaahaa, geeddii waxaan uga tegaynay, lirasuulillahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, liannahu sayidu lmuqadam, maxaa yeelay waa sayidka la hormariyey. Fa jaa'a, markaasaa waxaa yimid, rajulun, ninkaasoo min almushrikiina, gaalada ka mida, walxaal sayfu rasuulillahi, ilahi rasuulkiisa seeftiisina, mucallaqun, mid lagu xiray uu yahay, bishajarati, geedkii. Fakhtaradahu, markaasuu seefkii siibtay, kashiu ka siibay. Faqaala, wuxuuna yidhi ninkii: takhaafunii? Hamsatulistifhaam ka go-an meesha. Atakhaafunii, ma iga baqaysaa? Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: laa, maya. Macnaheedu waxa weeye laa akhaafuka. Waa licilmihi, nabigu wuxuu ogyahay, biana alfaacila almukhtaara, midka wax sameeya oo doorta wuxuu sameeyo, huwa alwaaxid alqahaar, inuu Ilaahay keligii yahay. Marka sidaa darteed uu nabigu kelimadaas ugu jawaaba laa, maya. Qaala, markaasuu reer baadiyihii wuxuu yidhi ninkii acraabiga ahaa: faman axadkeebaa yamnacuka, kaa mancinaya, minii, aniga xaggayga, oo iga kaa celinaya? Qaala, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Allah. Waa mubtada khabarkiisa go-an yahay. Allahu yamnacunii, ama waa faacilun bificlin maxduufin, yamnacunii Allah. Horay haddaad ka qadartay yamnacuda, Allahdu faacilkii bay noqonaysaa. Haddaa gadaal ka qadartidna Allahdu mubtaday noqonaysaa, jumlada dambena khabarkii. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah llah: wa fii riwaayati Abi Bakrin, Abu Bakr riwaayadiisa waxaa ku sugnaaday Ismaaciiliyi fii saxiixihi, riwaayadaasoo fii saxiixiisa dhexdiisa ahaatay waxaa ku sugnaa, qaala wuxuu yidhi ninkii acraabigahay: man yamnacuka minii, yaa kaa mancinaya xaggayga? Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: Allah. Fasaqada sayfu, markaasaa seeftii ka dhacday, min yadihi, gaalkii gacantiisii ka dhacday. Fa akhada, wuu qaatay, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu alayh wasalama, asayfa, seeftii buu qaatay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: man yamnacuka, adiga yaa kaa mancinaya, minii, aniga xaggayga, yaa makhluuqaho iga kaa celinaya? Qaala markaasuu wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi ninkii: kun khayra aakhidin, mid seef qaata kii ugu khayrka badnaay noqo. Faqaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: tashhadu, ma qiraysaa, an laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaa inuusan helitaanka dhexdiisa ahaan, ila allahu, ilaahay mooye, wa annii anuguna rasuulullahi, ilahay rasuulkiisa inaan ahay, ma qiraysaa? Qaala markaasuu ninkii wuxuu yidhi: laa, maya, walaakinii anugu ucaahiduka, waxaan kugula ballamayaa, an laa uqaatilaka, inaanan kula dagaalamin, walaa akuuna, aananna ahaanin, maca qowmin, qoom micigi, qoomkaasoo yuqaatiluunaka, kula dagaalamaya. Fakhallaa, khallaa, wuu baneeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, sabiilahu, ninkii waddadiisii, yacni isagoo aan madax furasho ka qaadin, aanna dilin, ayuu nabigu sii daayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fa ataa, ninkii waa tegey. Fa ataa, wuxuu u yimid, asxaabahu, raggiisii, qoomkiisii markii hore kula ballamay asaga inuu nabiga soo dilo sala allahu calayhi wasalama yuu u yimid. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii markuu qoomkiisa u yimid: ji'tukum, waxaan idinkaga imid, min cindi khayri nnaasi, dadka kan ugu khayrka badan agtiisa, khalqan, abuurista, iyo wakhuluqan, dabcigaba. Wayakfiika fii sharafi khuluqihi, nabiga khuluqiisa sharafkiisa waxaa kuugu filan, iyo wa kamaalihi, qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa uu ilaahay yidhi: wa innaka, adugu nabi Maxamedow, lacalaa khuluqin, dabci korkiisaad ku sugan tahay, khuluqaasoo cadiimin weyn. Wasu'ilat Caaishatu, umuna Caaishana waa la weydiiyey, radia allahu canha, can khuluqihi, nabiga dabcigiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat, markaasay waxay tidhi umuna Caaisha alfaqiiha bint lfaqiih asidiiqa bintu Sidiiq radia allahu canhuma, qaalad waxay tidhi: kaana khuluquhu lqur'aan, nabiga dabcigiisu wuxuu ahaa Qur-aanka kariimka mid waafaqsan ayuu ahaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi dhinaca xallul alfaadka iyo macaanida intaba, wuxuu yidhi: qowluhu ahay Jaabir hadalkiisii xadiidka dhexdiisa uu yidhi qafala, labada qafalaba rajaca weeye macnaheedu, ay rajaca. Walcidaahu fii waadin kathiiri alcidaah, tacbiirka uu sidaas cabiray. Walcidaahu, cidaahuna ashajaru, waa geedka, alladii shajarkii lahu isaga uu sugnaaday shawkun, qodax, geed qodaxeedka la yidhaahdaa marka yaa ku badan cidaaha, macnihiisu waa sidaas. Wasamuratu, samurada geedka la yidhaahdaana, maqru'an xaal uu yahay mid lagu akhrinayo, bifatxi siini, siintoo la kordhigo, iyo wadamil miimi, miimta la godideeda. Samura ashajaratu, geedka weeye, geedkaasoo min adalxi, dalxiga ah. Dalxigu laba macno uu leeyahay, Qur-aanka kariimkana waa ku soo arooray. Wadalxin manduud, dalxin manduud waxaa lagu fasiraa geedka mooska markii aayaddaas la joogo dhinaca luqadda, laakiin laba macno uu leeyahay. Quracna waa la yidhaahdaa, shajarulmuuskana waa la yidhaahdaa geedka mooska. Marka maanta waa markii lagu fasiri jiray quraca, samurkuu ku macno yahay. Marka waxaad tidhaahdaa wasamuratu bifatxi siini wadamilmi maxaa lagu aqrinayo, ashajaratu, geedka weeye, shajaradaasoo min adalxi, quraca ah. Wahiya dalxiguna, dalxigu waa mudakar, laakiin wuxuu hiya u yiri cidaamka dambuu fiirinayaa mubtadaha khabarkiisa. Wahiya dalxiguna alcidaamu, waa geedaha waaweyn, kuwaasoo min shajarilcidaahi, geed qodaxeedka ka mid ah. Wa qowluhu wakhtarada sayfa uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ikhtarada, ina hada ikhtarada, ikhtarada sayfa macnaheedu waxaa weeye ay sallahu, wuu siibay seeftii, gashow ka baxshay.
Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yihi sala allahu alayh wasalam, wahuwa fii yadihi saltan, ay masluulan wey. Saltanta macnaheedu masluulan. Marka ikhtarada wuxuu ku fasiray salla oo sibida, saltanna wuxuu ku fasiray ism mafcuul inuu yahay masluut uu ku macneeya, masluul uu ku macno yahay. Marka masluut iyo masluulka yaa isku macnaa, masluulan mid la siibay. Wa huwa ereygaa saltanihina maqru'un mid lagu akrinayo weeye bifatxi saadi, saadkoo la kordhigo, wa damihaa iyo iyadoo la godo. Marka sulti iyo salti labadaba waa la soo guuriyey. Xadiidka lixaad, can Cumara, Sayid Cumar xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: low annakum idinku tatawakkaluuna haddaad u tala saara lahaydeen calallaahi ilaahay korkiisa xaqa tawakulihi, tala saaradkiisa xaqiisa, la rasaqakum ilaahay wuxuu idiin risqi lahay kamaa sidii yarsuqu ilaahay uu u risqiyo addayra shimbiraha. Taqduu way jarmaadaa shimbiruhu khimaasan xaal ay tahay mid bog laalan, wa taruuxu way soo carowdaa bidaanan xaal ay tahay mid caloosheedu buuxdo. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa tawakulku inuu aad u qiimo badan yahay, haddana macnihiisu uusan ahayn inaad kasabka iska daysid. Tawakulka dhabtaahi wuxuu noqonayaa adoo risqigii dalbaya inaad haddana ilaahay ku kalsoonaatid in ilaahay risqigaas kugu risqinayo, hadduusan kugu risqinna aadan heli karin. Markaasina ay keenayso arrintaasi inaad dhowrtid shareecada daahirkeeda, oo haddaad waxgaday sidoo kale aadan qishi samaynin, ribo aadan samaynin, khiyaano aadan samaynin, sharciga daahirkiisa inaad tixgelisid adoo ilaahay u tala saaranaya inuu ilaahay kugu guulaynayo waxaad raadinaysid, haddana wixii raadinaya. Akhdu lasbaab maca athiqati billahi tacaala wa maca muraacaati shariica, shareecada axkaamteedana inuu qofku dhowro. Marka halkan waxaa lagu suureeyey tawakulkeenna dhabta oo ilaahay xaqa tawakuliha aan tala saaranno. Waxaa lagu suureeyey shimbiraha. Shimbiruhu buulkooda isagama jiraan, habeenkii markay ku hoydaan meeshii hoygooda ahayd, subaxii waa ka jarmaadaan iyagoo gaajoon, galabtiina waxay soo laabtaan iyagoo calool buuran oo calooshoodu buuxdo. Marka sabab ay la yimaadeen iskama fadhina, waa socsocdeen, ilaahaana risqiyey subxaana wa tacala. Adna waxaa la rabaa inaad sabab kasabna la timaadid, haddana aad ilaahay u tala saaratid. Xadiidku tawakulkii aan baabkiisa ku jirno ka hadlayaa. Asaadisu xadiidka lixaad, can Cumara, Sayid Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala Sayid Cumar wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allah, ilahi rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku: low annakum idinku tatawakkaluuna haddaad u tala saara lahaydeen cala allaahi ilaahay korkiisa xaqa tawakulihi, tala saaradkiisa xaqeeda, la rasaqakum ilaahay wuxuu idiin risqin lahaa. Xaqa tawakulihi bian tactamiduu calayhi, inaad alla u cuskataan weeye xaqu tawakulku, fii saa'iri alaxwaali, xaalooyinka dhammaantood. Wa tarow aadna ra'yiyeysaan ood u aragtaan ana alkhayra khayrku biyadihi wa min cindihi, inuu ilaahay awooddiisa ku sugan yahay, agtiisana uu ku sugan yahay. La rasaqakum ilaahay wuxuu idin risqin lahaa kamaa sidii yarsuqu oo ilaahay u risqiyo addayru shimbiraha. Taqduu way jarmaadaa shimbiruhu khimaasan xaal ay tahay mid boglaalan, jamcu khamiisin weeye, waa midka calooshiisu maaragta ay maran tahay oo kor calooshiisu u duuban tahay weeye. Khimaasan xaal ay tahay mid boglaalan. Wa taruuxu way soo caraabaysaa iyadoo meeshii hoygeeda ahayd u soo socotaa, bidaanan xaalay tahay mid calooshoodu buuxdo. Rawaahu xadiidka waxaa wariya Tirmidi. Wa qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yihi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid wey, xadiidkaas xasanun wanaagsan. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi: macnaahu xadiidka macnihiisu waxa weeye, tadhabu way tegaysaa shimbiruhu awala nahaari, maalinta awalkeeda ayay tegaysaa, khimaasan ay daamirata albuduuni, caloolaheedu miday laalan yihiin xaalay tahay, min aljuuci gaajo darteed, oo caloosheedoo maran yay jarmaadaysaa. Wa tarjicu waana soo laabanaysaa aakhira nahaari, maalinta aakhirkeeda, bidaanan xaalay tahay mid caloosheeda buuxda, ay mumtali'ata albutuuni, caloolaheeda kuwa la buuxiyey xaalay yihiin shimbiruhu yay soo laabanayaan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.